Odayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ka eegeynay heshiiskii Somaliland la gashay United Imaaraadka ee ku saabsanaa dekeda Berbera iyo arrimaha ballaadhinteeda. Axmed Dheere oo hore u ahaa maayarkii soo maray caasimadda Hargeysa ee Somaliland, ahna siyaasiyiinta waaweyn ee waaya aragga ee Somaliland. Cabdiraxmaan, hadduu heshiiskaasi Axmed, haddaad heshiiskaasi bulshada uga waranto, ka aqoonyahan ahaan, ka oday ahaan, maxaad ku macnayn lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad salaamantiin haddaad dee fikrad iga weydiisaan, waad salaamantiin. Marka ugu horeysa waxaad igu tidhi heshiiska. Horta dee heshiiska ma ogin wuxuu yahay, dee horta ma ogin heshiiska, laakiin guud ahaan haddaan kuu sheego aragtideeda waxaan ka qabo heshiiskaa la soo gaadhay, waan taageersanay. Sababtu waxa weeyaan adduunka oo dhani heshiis wuu galaa, innaguna dekada yeeree Berbera waxaynu u baahannahay waxay noo ballaadhiya, waxay noo hagaajiya, wixii wax kala soo degaya in ay meesha yimaadaan, wixii ay ku iman lahayn meesha inay yimaadaan, waxyaabo fara badan ayaa dee loo baahan yahay. Marka haddaynu tallaabadii la qaadaba amba dee wixii la qaadaba haddaynu ku qaylino meesha yare qoobadda de waynu isku cuni doonaa meesha weeyaan. Shaqaynu u baahanay, horumarin baynu u baahanay. Marka anu waxaan qabaa guud ahaan haddaan iminka dee sidaad waxi weydiisay uga jawaabo, waan taageersanahay in la hormariyo oo la casriyeeyo oo la wanaajiyo dekedda Berbera. Wasalaam.
Way marka had iyo jeer marka horumar meesha yimaado, wuxuu yimaada caqabaduu leeyahay inta badan. Dad kasta oo horumarka Somaliland ka soo horjeeda waxay sameeyaan bulshaday soo dhex maraan ama aragtidooda kusoo dhex tuuraan. Taasi haddaad ka waranto bal.
Niyo dhibaatooyinka Somaliland haysta ayay ka mid tahay. Wax fara badan fara badanoo intii dee aan joogay maamulka iyo dee intaan ku soo dhex jiray dee siyaasadda, wax badanoo iminkaan ogahay oo wax wuxuu noqon lahaa Somaliland ayaa jira. Warshadaha laga dhisi lahaa waan ogahay, niman qadariina iman lahaa, buuraha ayay iman lahaayeen Berberiya Hargeysa u dhaxaysa. Dadkii baa lagu kiciyey, nimankii injineerada ahaa xabadaa lagu riday, way yaaceen. Warshaddii halkaa laga dhisi lahaa Zimbabwe ayaa laga dhisay. Waxaa samaynaya waxaa nin aan garanayn ficilkan uu samaynaya dhibaatada uu leeyahay oo dhegta wax loogu riday ayuunbaa samaynayay. Marka taasina da ayaan darradayna haysato. Wax allaala wixii la qaadaba, wax allaala wixii tallaabee la qaado, bal u fiirsada wariyaal baa tiini, tallaabadii la qaadaba dad baa ka daba quqleynaya. Marka anugu waxaan oran lahaa nimanka caynkaasa, waxaan haddii aanu naf lahayn oo aanu wanaagsanayn, baarlamaankaa la soo la keenaya, halkaasaynu ka hodlayna in la diido. Laakiin iyadoo imika lasoo saxeexay in laga daba qayliyo, dabeetana nimankii la yidhaha war wixii awadeen baa dad baa ka daba qaylinaya oo ay yidhahdaan war waxaa naga daaya waxooda, ayaan dara weeyaan ayaan qabaa anugu.
Aad iyo aad baasanta.